Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 643 can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaci khisaalin: can cumrihi fima afnaahu, wacan shabaabihi fima ablaahu, wacan maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wacan cilmihi maada camila fiihi. Rawaahu Albazaar walطabaraani walbayhaqi, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii aan ugu magac daray qiimaha badnaa, ahmiyat lwaqti wa qiimatuhu fi xayaati lmuslimi, waqtiga ahmiyadda iyo qiimahu u leeyahay qofka muslimka noloshiisa. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, kan waa midkii saddexaad wey. Xadiidkan waxaa soo saaraya alimaam Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiirka, sidoo kale Bazaar baa soo saaraya, sidoo kale Bayhaqi, alimaam Albayhaqi baa asna soo saaraya, raxmatullahi aljamiic. Marka xadiidku waa xadiid saxiixun ligayrihi. Xadiidka waxaa wariyay taqriiban ilaa saddex saxaabi: Abu Barzat Alaslami oo Imaam Tirmidi iyo keyrkii ay soo saarayaan, sidoo kale alimaam, sidoo kale saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud asna wuu warinhayaa oo Bayhaqi iyo keyrkii ay soo saarhayaan. Idan xadiidka saddexdaa saxaabi, Mucaad binu Jabal, Abu Barzat Alaslami, Cabdullahi bnu Mascuud. Innaga midkaanu dooranay maanta waa riwaayadda maarata Mucaad binu Jabal, oon islahay way ka kooban tahay. Xadiidka Sheekh Albani raxmatullah sanadka ugu fiican waa saxaabiga Abu Barzat Alaslami riwaayaduu warinaya wey, Sunan Tirmidi ayuu ku yaalaa iyo keyrkiiba, laakiin kuwa kalena waa saxiix wey. Wain kaana riwaayadan Mucaad binu Jabal dadka qaarkood wax ka sheegaan, laakiin waa riwaayad sugan oo saxiixa weeyaan. Xadiidka Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu ku saxiixinayaa, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib iyo maaragtay Sunan Tirmidi labaduba. Sunan Tirmidi min xadiid Abi Barzat Alaslami wuxuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 2417. Sidoo kale Tarkiib wa Tarhiib ilaa dhowr meelood buu ku saxiixinayaa raqamka xadiid Abu Barzat Alaslami, Mucaad binu Jabal, Cabdullahi bin Mascuud, intuba Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib buu ku keenayaa raqamka xadiid 3592 ilaa 3593 ilaa maaragtay wuxuu ku warinaya iyo 128, intaaba wuu ku saxiixinayaa. 3592, 3593, oo xadiidkeenan haddaan warinayno Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib waa 3593 wey. Cabdullahi bin Mascuud asna waa 128 weeye oo Saxiixu Tarkiib wa Tarhiiba. Idan xadiidku waa xadiid noocaas oo saxiixa weeye. Inta markaan ka gudubno xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Mucaad bin Jabal radi allahu tacala canhu wa ardaaba wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan tazuula, kama zuulayso inay taagan tahay, qadama cabdin, addoon gomiyadihiisii iyo lugihiisu, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, xataa yusala, ilaa laga weydiiyo, can arbaci khisaalin, afar arrimood ilaa laga weydiiyo. Qiyaamada xisaabta taagnida uu taagan yahay Ilahay hortiisa kama dhaqaaqayo afar arrimood inta laga weydiinayo. Arrinta koobaad, can cumrihi, cimrigiisa oo dhan inta laga weydiin, fiima afnaahu, wuxuu ku dhameeyey. Cimri baa Ilaahay siiyey, 60 buu gaadhay, 70 buu gaadhay, 80 buu gaadhay, 50 buu gaadhay. Cimrigii saasaa guud ahaan muxuu ku baabi'iyey? Qodob kale labaad, cimrigii qayb ka mida, waa can shabaabihi, dhallinyaronimadkiisa, fiima ablaahu, wuxuu ku duugubay, baali wuxuu kaga dhigay iyo duug, yacni dhallinyaronimo iyo firfircooni iyo maaragtay wuxuu Ilaahay siiyey uu soo mariyey dhallinyaronimo iyo firfircooni iyo actiifnimo iyo wixii ku saabsan. Fiima ablaahu, baali muxuu ka baaliga abluhu waxaa la yihahdaa marada markay cusub tahay xoog bay leedahay, laakiin mar iyo laba iyo saddex markii la dhaqo way daciifaysaa. Idan baali buu ka dhigay, shabaabnimadku waa cusayb. Idan muxuu ku baabi'iye, ku duugoobeeyey wuxuu yahay baa la weydiinayaa. Waa cimrigii qayb ka mida wey. Qodob kale saddexaad su-aasha waa can maalihi, maalkiisa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, meeshuu ka keenay, Wa fiima anfaqahu, iyo meeshuu ku bixiyey baa la weydiinayaa. Qodobka afraad, wa can cilmihi baa la weydiinayaa, maada camila fiihi, cilmigiisi wuxuu kaga camal falay baa la weydiinaya. Afartaas su'aalood haddii la bastiyo, riwaayaadka qaarkood Cabdullahi bin Mascuud shan buu asagu ka dhigaya, oo cimrigii oo laba loo kala qaaday iyo maalkii oo laba loo kala qaadayo, meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixinayay iyo cilmigii, shantaasuu ka dhigay. Haddii laisku soo celiyo maalka kasabkiisa iyo infaaqiisa hal mid laga dhigo, waa shan bay noqon, waxay noqonayaan hal xabbay noqonayaan, afar bay noqonayaan. Idan ikhwati fillah, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa qofka muslimkaa, muslim iyo gaal wuxuu doonaa ahaada, Ilaahay hortiisa kama zuulayo. Cabdi baa lihi, addoon, ilaa laga weydiiyo afar arrimood weeye. Waa qof kasta, laakiin culimadu waxay dhaheen waxaa laga soo reebayaa ambiyadu ma marhayaan. Sidoo kale waxaa aana maraynin bay dhaheen kuwa uu nabigu noo sheegay, uu yidhi ummadayda waxaa ka mid a 70,000 oo bikayri xisaab ay gelahayaan jannada, kuwa iyaga ma marhayaan bay qaarkood dheheen. Laakiin xadiidka lafdigiisa caamnimuu ku tusinaya, lan tazuula qadama cabdin, addoon labadiisa gomadood iyo lugihiisa kama zuulahayaan yowma alqiyaamati inay taagan yihin ilaas afarta arrimood laga weydiiyo. Cimrigiisibaa si guud ahaaneed loo weydiinayaa, cimrigiisibaa si guud ahaaneed loo weydiin, oo waxaa laleeyahay cimrigaadii oo dhan maxaad ku baabi'isay? Su-aasha kale labaad, cimrigiisii qayb ka mida oo ugu qiimo badnayd ba haddana la weydiinaya, shaabnimadkii iyo dhallinyarnimadki. Dhallinyaraad ahayd, shaab baad ahayd, firfircooni badan, cusayb baad lahayd, maskaxdaada, xooggaada, xifdiskaada, waxoo dhan cusayb baad ahayd oo aad u firfircoon. Fiima abla, muxuu ku baali, maxaad ku duugubaysa, duug aad kaga dhigtay? Waxyaabaha maanta in badan oo ka mid a shabaabka haysta wey, yacni xooggiisa iyo firfircoonidaas iyo cusaybkaas oo in badan oo kamida ogama faa'iidaystaan khayr, lahwi iyo malayacni iyo wakti la dhumiyo iyo TikTok iyo waxaan macno lahayn ayaa laga yaabaa oo maaragtay un shahawaadkooda inay ku baabi'iyaan. Waana mas-uulun, qiyaamadii waa la weydiinaya. Cimrigoo dhan guud ahaan iyo dhallinyarnimadkii gaar ahaan. Mar laba, mar saddexaad baa la weydiin, ama mar saddexaad baa la weydiin. Waxaa la wa can maalihi, xoolihiisaa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Xoolahana laba jiha laga weydiin, meeshuu ka kasbay iyo meeshuu ku bixiyey, labadaasa la weydiinayaa. Xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay. Culimmadu waxay leeyihiin xoolaha, qofka xoolaha leh saddex nooc bay noqonayaan. Laba ka mida waa halaagsameen, hal midna wuu badbaadayaa. Midka badbaadaya waa ninka xoolihiisa meel fiican oo xalaala ka kasbay, meel fiican oo khayrana ku bixiyey, kaasi wuu badbaadaya. Labada halaagsamaysa waxaa weeye waa mid xoolihiisa meel xalaalu ka soo kasbay, laakiin xaaraan buu ku bixiyey, waa halaagsamay. Ka kalena waxaa weeyaan meel xaaraan buu ka soo kasbay. Idan inuu wanaag ku nafaqeeyo oo ku bixiyo ictibaar ma leh. Marba xaaraam haddaad ka keentay meeshaad doontay ku bixi, waxaa ma tarayso. Idan xaaraan buu ka soo kasbay, waa halaagsamay. Xalaal buu ka kasbaday, meel xun buu ku bixiyey, wuu halaagsamay. Laakiin ninka badbaadaya waa ninka xalaasha ka keena, kasoo ka shaqaysta, maarata wanaagna ku bixiya wey. Ka afraad waxaa la weydiinayaa cilmigiisi, maadaa camila fiih. Waxbuu bartay, waxbaad baratay, wixii aad baratay maxaad ku dhaqantay? Cilmigaadii maxaad kaga camal fashay? Waylun liman laa yaclam wa waylun liman calima walam yacmal bay maaragtay ay dhahaan. Yacni waxaa halaagsamay nin aan waxba ogeyn oo jahliga maxaad wax u baran weydaa laguu qabanaya oo xuquuqdii iyo waajibaadka lagu lahaa si aad u gudatay, iyo ninka intuu bartay aana ku camal falin, labaduba marka halaag baa u sugnaaday. Idan ikhwatii fillahi, afartaa su'aal nin kastoo u diyaar garow, oo macnaheeta cimrigaadii oo dhan oo si guud ahaaneed lagu weydiinhayo, dhallinyarnimadkii oo si khaas ahaaneed lagu weydiinhayo, xoolahaadii oo lagu weydiin meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay, iyo cilmigaadii oo lagu weydiinhayo waxaad kaga dhaqantay. Afar su'aaloodoo nin kasta u taalla wey. Afartaa su'aaloodna aakhire lagama shaqeeye, adduunka lagaga shaqeeya. Dhaqankaada adduunkay ka tarjamaysa. Nin cimrigiisii ka faa'iidaysta haddaad tahay iyo dhallinyarnimadkiisii, nin xoolihiisa meel xalaala ka keena meel fiicanna ku bixiya haddaad tahay, nin cilmigiisa ku dhaqmay haddaad tahay, waad badbaadaysaa. Ama haddii a kale waad halaagsamaysaa. Maxalu shaahidkan ikhwati fillaahi, waktiga iyo ahmiyadda uu leeyahay insaanka cumrigiisi baa la weydiinaya. Cimrigaadu waa ayaamo lisu keenay wey, maarata maaragtay ayaamun wa saacaad iyo shuhuur isu yimid weeye. Cimrigaadu waa bilo Iyo maalmo iyo usbuucyo iyo saacado iyo daqaa'iq lisu keenay weeyaan cimrigaadii. Idan waa lagu weydiinhayaa ayaamahaas cimrigaadu ahaa iyo wixii ku maray. Marka haddaada ka faa'iidaysanin goori goor tahay, waxaa weeyaan waa khasaaraad ku sugantay. Idan waktiga in laga faa'iideeyey halka ku tusinaysa inaad ka faa'iidaysatay. Lagu weydiinayo can cumrihi fiima afnaahu. Cimrigaadu haddi waa ayaamihii iyo maalmihii ku maray wey iyo sanadihii ku maray wey. Kaasaa cimriga ilaa bilahaad xisaabanaysaa, hebel intaasoo sanuu jiraa baa lagu dhihi, waktigii baa lagu xisaabi. Cimrigaadu waa waktiga la xisaabay wey. 10 sano hebel soo martay, 20 sanuu maray, 30 sanuu maray, waktigii baa lagu xisaabaya. Idan waktigaa lagu xisaabahayo hadhow maxsuubun calayka wey, waa inaad ka faa'iidaysatay intay gooru goor tahay. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan nugu nirtaaqa raacitaankiisa. Waktigu waa muhiim wey, waana laisweydiin qiyaamaha wey. Marka cid kastaba hadday kula siman tahay, hadda naftaada gaadh. Haddaan horaan beeldaraynay, hadda aanu gaadhna wey. Lan tazuula, kama dhaqaaqayso, qadama cabdin, addoon labadiisa gomadood iyo lugihiisu, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada inay taagan yihiin, xataa yusala, ilaa laga weydiiyo, can arbaci khisaalin, afar arrimood: can cumrihi, cimrigiisa ilaa laga weydiiyo, fiima afnaahu, wuxuu ku baabi'iyey, wa can shabaabihi, dhallinyarnimadkiisa, fiima ablaahu, wuxuu duug kaga dhigay oo ku baaliyeeyey, wa can maalihi, xoolihiisa, min ayna iktasabahu, meeshuu ka keenay, wa fiima anfaqahu, meesha uu ku bixiyey, wa can cilmihi, cilmigiisa laga weydiiyo, maadaa camila fiihi, wuxuu kaga dhaqmay. Ilahi subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrintiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 643 can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xata yus'ala can arbaci khisaalin: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wa can cilmihi maada camila fiihi. Rawahu lbazaar walطabaraani walbayhaqi, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.